Nibiriga buluugga ah waa noole aad u qaro weyn oo badaha ku nool. Wuxuu aad uga weyn yahay xayawaanada kala ah dinosaur-ka iyo maroodiga. Nibirigan midabkiisu waa buluug, wuuna ka duwan yahay nibiriyada kale ee ku nool badda. Dhererkiisa waxaa lagu qiyaasaa 24 ilaa 30 mitir. Culeyskiisu wuxuu gaaraa 200 oo tan. Xubnaha jirkiisu aad ayay u waaweyn yihiin. Tusaale ahaan, culeyska wadnihiisa waxaa lagu qiyaasaa 181 kilogaram. Garaaca wadnihiisa waxaa laga maqli karaa ilaa 3 kilomitir. Carabkiisuna kan maroodiga oo kale ayuu la egyahay. Wuxuu cunaa maalinkii 3.5 tan oo kalluun ah oo u dhiganta 3500 kilogaram. Ilaahay baa abuuray oo kafaalo qaaday risqigiisa, maalina ma waayo wuxuu cuno. Waana mid ka mid ah. Waxaan guri wadaagnaa aabbahay oo meyd ah. Badankeena ma jecla in ay ka fikiraan ama ka hadlaan dhimashada, laakiin waxaa jira dad ka hela. Gobolka Toraja ee jasiiradda Sulawesi ee dalka Indonesia, dadka dhintay waxay qayb ka yihiin nolol maalmeedka caadiga ah. Gurigan alwaaxda ka samaysan ee aysan oolin alaab, ee dhowrka sawir ka muuqdaan, ee codadku ka dhex yeerayaan, naxashkuna kasoo xarfayo, waxaa ka jira isu imaatin qoys. "Aabbahaa ka waran?" ayuu qof marti ah yiri. Jawigii ayaa si dhaqso ah isu beddelay oo qof kasta wuxuu fiiriyey guri yar oo meel gees ah ka dhisan, halkaas oo uu yaallo nin duq ah oo saaran sariir qurux badan. Mamak Liza oo ah gabadhiisa ayaana qofkii su'aalay xaaladda aabbaheed ugu jawaabtay, "Weli wuu xanuunsan yahay." Mamak Liza oo muusoonaysa ayaa u dhaqaaqday dhanka ninka duqa ah yaalay, iyadoo si tartiib ah u gacan qaadaysa ayay tiri, "Aabbo, marti ayaa kuu timid si ay kuu arkaan. Waxaan rajaynayaa in aadan dhibsan doonin ama aadan ka xanaaqi doonin. Waxayna igu martiqaaday inaan soo dhaqaaqo oo aan la kulmo Paulus Rinda oo aabbahayda ahaa." Indhahayga ayaa ku dhaygagay sariirta uu saaran yahay Paulus Rinda oon dhaqdhaqaaqaynin, xataa indho libiqsiba ha ahaatee, inkastoo ay igu adkeyd inaan indhihiisa ka bogto okiyaalaha uu qabo oon tirtirnayn awgeed. Jidhkiisa waxaa ku yaalay dulduleelo badan, sidii isaga oo aad mooddo inuu cayayaan cunay. Inta badan jidhkiisa waxaa saarnaa maryo. Waxaase la yaab igu noqotay markii ay soo galeen carruur yaryar oo uu awoowe u yahay oo iska ciyaaraya. Mid ka mid ah carruurtii oo qoslaya ayaana yiri, "Awowgay muxuu mar kasta u jiifaa?" Midkii kalena wuxuu kor u yidhi, "Awoowe, toos oo kaalay aan wax cunnee." Mamak Liza oo gabadhiisa ah ayaa markaas tiri, "Awoowe ha dhibina, awoowe ha dhibina, wuu jiifaa ee ha ka xanaajinin." Ruushka oo samaystay gaari ciidan oo keligiis iswadaya. Ruushka ayaa samaystay gaari ciidan oo keligiis iswadaya. Gaarigaas oo lagu magacaabo Kamaz ayaa doorar badan ka ciyaara inuu ka qayb galo tartanka rafka ah ee gawaarida ee lagu magacaabo Dakar Rally ee ka dhaca sanad walba dalka Ruushka, iyo inuu qaado ciidamada iyo saanada militari. Markan waxaa la geliyey imtixaankii ugu weynaa, isagoo lagu socodsiiyey cirif qaboobe barafeedka waqooyi, isagoo weliba bilaa darawal ah. Gaarigan xooga badan ayaa isaga oo iswada oo ay kaamirooyin duubayaan wuxuu dhex jeexay dhulka cirifyaha ah ee Arctic, iyadoo gadaashiisa laga arkayo biciid barafeed iyo ceelal shidaal ah. Gaariga ayaa muujiyey hufnaan cajiib ah oo dhanka darawalnimada ah, isagoo jiiro degdeg ah galaya, isla markaana ka weecanaya gaadiidka kale. Xitaa darawallada qaar ayaa la yaabay bandhigga gaarigan Kamaz uu sameynayo, isagoo jeexay dhul gaaraya 2500 kilomitir, islamarkaana lagu tijaabiyey shilal macmal ah oo uu ka baxsaday, isagoona marna jidka ka leexan muddadaas.
Fadlan subscribe, like, share ha ka iloobin insha Allah. Gambaleelkana furo si muuqaaladan soo dhigno ay kuu soo gaaraan. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena.